Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheeni Love Has Fireworks qeybtiisa sagaalaad. Fadlan haddii marka u horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxanaheeni qeybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Mr. Lee oo lagu wacay inay gabar qurux badan bannaanka u taagan tahay. Markii uu soo aadayna qoftii Jianfei ahayd waxaa laga dareemayaa inay aad ugu masarsan tahay. Liin wuxuu u imaaday gabadhii fanaanada ahayd, waxayna siinaysaa gabadhan labadii tikid uu ka rabay isaga, taasoo aad uga farxinaysa wiilkan. Lee mahadcelin ayaa kasoo hartay. Markaas ayuu dhahayaa, tikidhaha meeqaa kasoo bixisay? Waan bixinayaa lacagta, iyadana waan kugu yeelanaya ay leedahay. Iska dhaaf, mala bixinayo lacag. Wuxuuna sheegayaa inuu necab yahay in wax lagu yeesho isaga. Keligaaga maahan ay leedahay, waa ogahay dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha maalgashiga waxay necab yihiin in wax lagu yeesho, ee mar kale ayaan is arki doonaa ay leedahay. Halkaas aynu ugu tagtay. Wuxuuna usoo laabtay gabadhii ahayd Jianfei oo keligeed halkan ku sugan, wuxuuna surprise ugu dhigay labadii tikid, taasoo si waaliha uga farxaysay iyada oo si daran ayay iskugu duubtay, taataag ayay siisayba isaga. Mr. Lee waa uu qaadan la'yahay. Markaas ay ka xishoonaysaa iyada oo waxay leedahay, iska ilow wixii hadda dhacay, waxaas maal iloobi karaa ayuun isleeyahay isaga, oo maanta in laabta la gashtay ayuu la yaaban yahay. Habeenkiina qoftii ahayd Jianfei waxay weydiinaysaa dharkan sidee ku tahay maanta dhan waa sii socotaa ayuu leeyahay, waana soo socotaa, dhar le weydiinayay kan iskaga soo bax. Tikidka inuu dhiibay, balse hal xab maxaa ay leedahay, midka kale maa kusoo dartid. Waana la yaabtay oo isaga ayaa rabo inuu raaco, mana ka yeelaysa Jianfei oo waxay rabtay inay ka qaado tikidka, balse isaga waa uu diidayaa. Wuxuu leeyahay, waanba jeclahay ninkaas, ilaanteedan taageeri jiray, runtaamiya ayana leedahay, waa iska cafinaysaa, soo baxay leedahay, israacinaa. Markaas ayayna imaadeen goobtii uu kusoo bandhigaya ninkaas shactirada. Aad ayna iskaga faraxsantahay gabadhan oo waa iska qoslaysaa maanta dhan. Isagana waxba ku socdaan oo wuxuu rabaybo in gacanteeda le uu gacanta saarto si uu u muujiyo dareenkiisa, balse mar walba usoo dhowaado waxay ka cararaysaa iyada oo sacab iyo qosol iyo waxaa loo joogin ay galaysaa. Shactirada markay dhamaatayne waxay rabtay in ninkaas ay sawir la gasho. Wuxuuna ka caawinayaa Jianfei inay stage ka korto oo ninkaas ay sawir la galaysay, sawiro badan ayuu ugu soo qaadayaa. Goobtaas markay kasoo baxaan farxaddeeda lama soo koobi karo gabadhan. Isagana waa lagu qabarwayay oo wuxuu jilayaa inuu aad ugu faraxsan yahay, balse waxaas wax ka jira ma lahan oo gabadhan farxaddeeda soo ugu sameeya oo halkan u imaaday. Aad ayna u mahad celinaysaa. Habeenkiina markay kusoo laabteen guriga jawi degan ayay ku jireen, balse wuxuu ku dhahayaa, waxaan soo xasuustay inay jirto gabar ii ballan qaaday in magacayga ay qaadan doonto. Isla markiina Jianfei waa ay inkiraysaa oo waxay leedahay, magacaaga qaadanaa ma ku dhihin ee waxaan ku dhahay magacaygan bedelaa. Mr. Lina waa igaada ayuu leeyahay, waa isbedelaysaa miya? Waxayna bilaabaysaa qaabka iyada magaceeda loo bixiyey inay ka sheekayso iyo sidoo kale inay magacii hore iska soo bedeshay. Oo faallowga wuxuu dhahay, magacaada wax muhiim ah ayaa ka maqan. Isagana maskaxda waayaana malena ayuu leeyahay, maskax dhan ma lihid. Aad ayayna uga xanaaqday gabadhan. Markaas ay u sheegaysaa in iyada hore loo dhihi jiray Suufey, taasoo aad ugu qoslinaysa wiilka Mr. Lee ah. Waa ogaa ay leedahay inasaan u qosli doontid, iyadoo qaras bixi rabtana waa iska qabanayaa lugteeda. Markay isku dayda inay ka baxsatana aad ayuu ugu soo dhawaanaya iyada. Xaaladda ayaana aad ugu xumeed Jianfei, balse Mr. Lee mobilkiisa ayaa soo dhacay, sidaas ayuuna ugu soo leexday iyada. Gabar asxaabtiisa ka mid ah ayaana soo wacday, waxayna u sheegaysay arrin muhiim ah. Isagana si degan ayuu la hadlayay oo qolkiis ayuu sii galay. Romantic ayuu iska dhigaa miya ay leedahay maanta. Jianfei waxay is leedahay ninka maanta shukaansi moo bilaabay. Kadibna qolkiis ayuu soo xirtay Mr. Lee, taasoo aad ugu sii yaabisay gabadhan. Qoftaas saas loo qarqarsanayaaba ayayna is leedahay, balse waa uu soo labistay oo halkaas ayuu rabay inuu ka tago. Habeen saq dhex maa date aadaysa ayana leedahay Jianfei. Date-ka asheegaysu maxaa waaye ayuu leeyahay, business ayaan u socdaa, balse ma aaminaysa isaga oo waxay leedahay at least u wanaagsanaaw iyada, dadka aniga camal ha umaleynin iskaga qiiqiili kartid ay leedahay, waa ku dulqaatahay aniga. Isagoo aad u yaaban ayuun halkaas kasoo tagayaa. Jianfeina jecelka saan waaya ay leedahay, hadda waa isku faraxsaneen. Isla markii waxa usoo baxay wuuna iska baxayaa, asxaabtiisa ayuu daacad u yahay. Kadib ayay isqabatay oo waxay leedahay, waxaan dhan u dareemaya aniga. Dhanka kale habeenkaas ninkii ahaa Ruhai waa lasoo wacayaa oo aabihiis ayaa u sheegayo in hooyadiis ay xanuunsatay, maadaama ay ogaatay gabadhii Jianfei ahayd iyo asiga inay kala tageen. Haddana saalada ay saaranta ayaa lagu dhahayaa hooyadaada. Kadibna wuxuu soo wacayaa gabadhii Jianfei ahayd oo iyada ayuu ku qayqaylinayaa. Hooyadii ma u sheegtay ayuu leeyahay inaan kala tagnay? Maya ayana leedahay iyada, balse qof u dhow ayaan weydiiyey xaaladeeda iyo siday tahay. Wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo isagoo dhahayo, waanba kala harnee, ma amaan iisiisid familkayga dhan. Isla markaasna Liife ayaa usoo galay oo waa ula yaabay magaciis markii uu sheegayna moobilka ayuu sii jariyey. Halkaas ayayna isku qabanayaan labadooda oo dagaal ayuu u imaaday Liife. Markii ay daalaan si garaacayeenne, Liife wuxuu u sheegayaa ninkan inuu yahay mid la wajiila ah oo fiideo u dambeeyey ee laga duubayay qoftii ahayd Jianfei isaga ayaa soo edit gareeyey, waxyaaba xunxun kasoo faafiyey, wuxuuna ka dhigayay in Miss Liao ay ula dan lahayd iyada. Sababtaas ayaan ku garaacay ayuu leeyahay hadda. Wuxuuna weydiinaya wax ka dhexeeya labadooda. Wax kaa gala malahan ayuuna leeyahay, ee qoftaas mar dambe haddaa usu dhawaatid iska jir, garaacid ma noqon doonta marka kale. Wuxuuna kusoo laabtay guriga. Jianfeina isla markii waa ay aragtay in ninkan wejigiisu dhaawac leeyahay. Markii ay weydiisana waa uu isboojeynayaa oo gabadhii ayaa saan soo gashay ayuu leeyahay. Gabdhaha sanadkan caadi maba ahan, dagaal ayay iskaa siinayaan oo lama filaan ay wejiga wax kaa gaarsiin karaan ayuu leeyahay. Balse wuxuu arkayaa in gabadhan warkaas ku soconin, halkaan ayuu soo fadhiisinayaa. Wejiga wuxuu ogyahay qof isbuuc dhan wax qarsanayay ee ii sheeg ayuu leeyahay, gabadhaas maa ka masarsan tahay? Balse Jianfei waxay dhahaysaa, waxa aaday soo ma ahan ninkii ahaa Ruhai? Oo inaa exkaaga aaday waaba ogaatay ayuu leeyahay, shaqaha naga dhexaysay waxaas soo dhiro ayay dhahaysaa, waan la soo dagaashay soo ma ahan? Isagana isla markii uu isdifaacayaa oo adiga ayuu been kaa faafinaya ayuu leeyahay, dagaal maanay si kale ma ku xalin karin. Jianfeina degnaan ayay muujinaysaa. Kadibna waxay u keenaysaa daawo oo isaga ay ka daaweynaysaa nabarada soo gaaray oo si fiican ayay u kargaraynaysaa isaga. Liina iyada ayuu iska daawanayaa oo waa uu kasii helayaabo waxay u samaynayso. Kadibna waxay u mahad celinaysaa maadaama maanta iyada garabkeeda uu istaagay oo ninkaas darteeda uu soo dagaalamay, sidoo kalena adhalkeedii uu soo tusay. Hadiyad ka weynna ma haysta ay leedahay dhalashada sanadka cusub ee Jaaneyska. Isla markaasna Lii wuxuu ka codsanayaa gabadhan Jianfei ah in habeen dambe ay cashqaasa u kariso si ay labadooda iskula dabaaldegaan dhalashada sanadka cusub. Iyadana waa ay aqbashay. Markay qolkeeda kusoo laabatana waxay dareemaysaa sanadkan inuu yahay midkeedii ugu farxadda badnaa oo Master Lee ayay aad ugu fikiraysaa. Isagana dhanka kale sidoo kale ayuu ugu fikirayaa Janfi oo maanta dhan qolkeeda ayuu soo eegayaa. Maalinka xigteen waxaan arkaynaa wiilkii Luuseha oo soo raadiyay gabadhii Jijin ahayd, balse uu ka waanayaa gurigii. Wuxuuna soo weydiiyey qoftii Janfi ahayd. Kadibna halkan ayuu imaanayaa oo iyada ayaa ku sugneed, waan loo soo tilmaamay. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Goobtan ayayna wada imaadeen oo mar kale ay usoo bandhiganayaa wax walba hore waa soo burburiyay ayuu leeyahay, waa khaldanaa, balse hadda inkastoo aan lacag fiican haysanin mustaqbalkayga dhan adiga ayaa ku hibeynaya. Jijinna waxay dhahaysaa aniga lacag badankoodii hore uma rabin, balse ma ogolaan kari guurkaaga, oo halkaas ayay usoo dhaqaajinaysaa. Aad ayuuna u yaaban yahay oo qalbijab weyn ayaa laga dareemaya isaga. Jijinna waxay ka xuntahay ayay samaynaysaa. Dhanka kale qoftii ahayd Jianfei iyo Li waxay isku diyaarinayeen in ay cawada samaystaan casho qurux badan si ay u wada dabaaldegaan, balse Jianfei Jijin ayaa soo wacatay inaa garabkayga taagantahay aan rabaa ay leedahay. Lucy ayaan kasoo diiday inaan isguursano. Jianfeine saaxiibadeeda ayaa ka muhiimsan ninkan Li ah. Waxayna u sheegtay in qof muhiim ah uu soo wacday iyada oo halkaas ay ugu soo tagaysaa wiilkan. Waxaan ma aamini karayuna leeyahay isaga oo cil ah ahaayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu asxaabtiisa waco, kulan ayaan u baahanahay ayuu leeyahay oo cawada ku dabaaldegno. Adig le sooma ahayn midka diiday ayaa lahayaa in laysku imaado, qofkii aan u baajinaysa maa balankaaga baxay. Ciil ayaana ay wiilkan nabradiisa ay sii daqninayaan. Saaxiibadeeda ayayna u imaatay qoftii ahayd Jianfei. Jijin aad ayaan u daalanaya ay leedahay, markii aan ka diiday ninkaas guurka waxaama dareemayaa inaan bateri loo noqday aniga dhan. Jianfeina isdaji ay leedahay, waxbaha iska waalankiiska, oo ay soo waday gurigeeda ayaana keentay. Soonase ayay leedahay sariirteeda ayay u dirtay. Kadibna waxay u imaatay wiilkii ahaa Master Lee, balse maba joogo. Waxaan dhehaysaa waan ogaa inuu baxaayo, asxaabtiisa oo keliya u daran isaga. Waxayna bilaabaysaa cuntada uu jeclaa inay kariso. Dhanka kale wiilkii Jun ahaa familkiisa ayuu usoo laabtay oo ayantan meel kale uu ka degay. Hooyadani way u xanaaqsaneed, balse way ku farxaysaa markay aragto in uu sanadka cusub ayaga la qaadan doono, balse ma idinla qaadan doono ayuu leeyahay ee Liife iyo ayaan casho balansannahay. Salaanama ayuu maata ay leedahay, waa ay xanaaqday hooyadii. Qolkeeda ayana soo gashay, waxayna halkaas ku daawanaysay muuqaal ku saabsan daansiga isla samaynayeen gabadhii ahayd Dongyu. Aad ayna u ammaanaysay gabadhaas. Ninkeedii ayaan usoo galay, balse way bedelaysaa moodka oo gabadhii wax ayaba ka sheegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jianfei oo casho kala kacsan u diyaarisay saaxiibadeedii oo markaas soo kacday. Waxaan dhehaysaa Jijin, aniga nasiib daradeeda keliya waa jecelka aan u malaynayaa, balse waxaan ku guulaystay saaxiibad aan inaba caadi ahayn. Waxaan ma SMS ay leedahay hadda cabitaankan ayna ammaanaysay waaweynkaa noqotay ayna leedahay, balse Jianfei waxay sheegaysaa in cabitaankan uu soo gaday mid kala degan ee waalan. Miimaana miya ay leedahay hadda wax ma ogid ay leedahay, ninkaas girlfriend ayuu yeeshay, xalay aan mobil ka maqlayay, warkiis iga dhaaf ee nooba dabaaldega. Balse Jijin waxay weydiinaysaa gabadhan qaabkay usoo nuurayso wax ka dambeeya, ma date garinos ayay leedahay. Jianfeina date kale maal qurxanaada ayay leedahay. Waagii ruuxa la date garinaya xitaa waxay dhihi jirtay reer baadiye maa tahay. Jinjinna ma oga ayay leedahay, wax la iskaa bedelay, xitaa waxaa ku kaftamaysaa exkaagii inaa ka gudubtay ayaan caddaynaysaa midaas oo marka hore markii lagu soo hadal qaado waa ay xanaaqi jirtay. Jianfei iyadoo lagu mashquulsany markay aragtay gabadhan ay kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay hadda waxaa ahayd mid aad u hooseysa, haddana fiiri ama kale ayaa ku mashquulsan tahay. Waxayna rabtaa in loo sheego wax maanta kusoo dhacay Jinjin. Jinjinna waxay ku dhawaateynaya weyso, balse qoftan waa ay u gashay oo sawir ay ka qaadanaysaa. Waxay sawirin ay leedahay anaga xaaladii waxuntee. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jun iyo qoftii ahayd Dongyu oo ayagana game soo wada aaday. Waxaan arkaysaa in wiilkan uu aad u faraxsan yahay sababtoo ah aabihiis ayaa usoo diray fariin sheegaysa in hooyadii ay aqbashay in gabadhaas iyo asiga isku qabsadaan. Labadaana dabaaldeg sanadka cusub halkan ay ku wada qaadanayaan. Dhankaanna saaxiibadii waa ay soo raacayaan oo bannaanka ay soo aadeen. Waxaan la dareemaya inay cabitaan iska soo badiyeen, meel lagu xalfadiyey ayna ijaaranayaan si ay halkaas dabaaldegooda usii wataan, sidoo kalena ay isku soo fagaarayso Jinjin. Dhanka kale meel sidan camal ah waxaa ku jiro wiilkii ahaa Master Lee iyo asxaabtiisa. Halkaan ayna ku wada heesiyeen. Gabadhii fanaanadaheed ayaana joogtay, waxayna rabtaa inay asiga aad ugu soo dhawaato. Liifin uu iska ilaalinaya mar walba inuu ka fogaado ayuu rabaa. Dadkii oo dhan ayaan rabaan inay isla cabaan labadooda ayagoo gacmaha iska dhex baxsanaya. Sidaas ay romantic ah ayaa leeyahay, balse waa uu diidaya isaga inuu isboojay ayuuna halkaas kasoo dhumanaya. Mobil soo dhigta soo saartay qac ayaana ka yartay gabadhii fanaanada ahayd oo ciil ah ka hay midaas. Dhanka kale gabadhii Janfeed iyo saaxiibadeedii cabitaan ay iska badiyeen. Janfeena waxaa soo baxaya ninkii Luuse ahaa. Markii ogaada meeshay joogaanne isla markii waa soo baxaya isagana. Waxaan arkaynaa gabdhihii markay baashaakooda soo dhamaysteen ayagoo halkaan socon la aad ayna u cabsan yihiin. Waxaan arkayo labadan nin kuwaan waa shidan yihiin ku qabsanayeen leeyihiin. Wayna u imaadeen gabdhihii, waxayna bilaabayaan inay ku dhegdhegaan gabdhahan ayagoo sidaas foodeynayana. Waxaa imaaday goobtaas wiilkii Luuse ahaa iyo sidoo kale Master Liife. Si adag ayna gabdhahooda difaacanayaan, balse raggan maba ka tagaan meesha oo waxay bacanayaan dad kale. Janfeen nagwad ay leedahay meeshaan, balse uu diidaya Lii. Goobtaas maxaa soo gaaraya dad u eg gangistaro. Raggii kalena waxay leeyihiin kuwan dadkiina ma ahan oo halkaas ay ka baxsadeen. Markaas aynu ogaanaynaa in asxaabta Liife ay yihiin kuwan. Taleefona kusoo hadlaa leba dhahdee maxaa ayaa leeyahay meeqsaca maqneed waa iga soo gaartay inaynu leeyahay isaga. Janfe aad ay ula yaaban tahay dadkan aadka u badan, kaale adag yaa tahay ayaan iska soo jaraysaa, balse halkaas ay kasoo wadayaan. Waxayna keeneen maqaaxi, waana ku qayqaylinaya isaga, balse gabadha moodkeeda cabtooynimada ay ku laabanaysaa oo waxay is leedahay inaa ka dhacsata markii uu arko waa kaa qaleynayaa, balse maka yeelayo oo wuxuu dhahayaa habeen xilligan maxaa soo bixaysiin? Janfena aad baa soo baxday ay leedahay, isku mid manin ayuu leeyahay, idinka dumar ayaa tihiin, ka waran hadda haddii aan idinka soo daahi lahaa maxaa idinku dhici lahaa ama aan joogi lahayn meeshaas, dhibaato weyn soo kuma soo gaari lahayn ayuu leeyahay. Inuu aad ugu naxayo inuu sheegayaa buuggan ayna isku boojeynaysa iyada maxaa ku dalbaya waxyaabahaas ay leedahayba. Wuxuuna ka baryayaa in mar dambe aysan u noqonin waxyaabahan een is ilaalisa hadda kadib si fiican ayaan u aqbalaysa iyada. Dhanka kale labadii geemaro Ciyaarta ay ku guuleysteen. Jun waa is celin waaye oo gabadhan ayuu laabta gashanaya, isagana aad ayuu u faraxsan yahay oo ugu dhegdhegaya iyada. Iyadana waa ay ka xishoonaysaa isaga. Markii uu is ogaadana inuu ka foqo ayuu isboojees galayaa. Ciyaarta ayaan ku ceshanayna ayuuna leeyahay. Dabaaldegii sanadka ayaana la gaaray oo labadooda halkaas ay iskula dabaaldegayaan. Maxaa rajaynaysaa ayana leedahay iyada. Markii uu qayli rabay uu sheegi rabayne afka ay ka qabanaysaa oo waxay leedahay niyadda oo keliya iska dheh, haddii kale makuu rumooweyso. Isagoo aad u faraxsan ayuuna niyeysanayaa mustaqbal qurux badan. Dhanka kale, gabadhii ahayd Jianfi dabaaldeg sanadka cusub ay aad ugu faraxsan tahay iyada, waxayna rajaynaysaa inay hesho xiriir aad wanaagsan. Liifeen wuxuu ku dhahaa rajadaad aad ay u yar tahay, waxaa la rabay riyooyin waaweyn inaa ku fikirtid, balse waxay u sheegaysaa inuu ka baxo meeshaan. Lucy ayaan rabaa inaan la hadlaya leedahay. Dabaaldeg waa la gaaray, oroska bax. Isla markaasna wuxuu dhahayaa sida qashin camal ay ii tooreysaaye, macaadii u sheegtid. Asxaabtiisa ayuuna soo aadaya isaga oo dabaaldeg sanadka cusub ayuu la qaadanaya ayaga. Gabadhanna maanta maxaa u maqneed ay leedahay, abateed la'aan ayaaba haddaa adiga maqan tahe oo wax ma cuni karin. Waaye hadda ii cun ayuu leeyahay isagana. Kadibna saaxiibkiisana ayuu u sheegayaa inuu bixi rabo, balse sidee u baxaysaa ayaa leeyahay, adiga ayaa nuskeen waxe. Markaas ayuu u sheegayaa gabdhihii xabsanaayeen inuu wadi rabo. Gabadhaas adag inay wax soo gaaraan ayuuna diidayaa. Tantimaha dheer waa miya ayuuna leeyahay, crush ayaan ku ahaa qoftaas, inay iisoo balamisid waayo hal maalin aan kulanno. Liifeeni saaxiibkiis ayuu wax ku dhufan rabay, balse waa isqabtay. Wuxuuna u caayinayaa gabadhaas oo wuxuu leeyahay wax jirta ma ahan, sidoo kalena waa mid aad adag, waqtigaas kaga dhuminin. Gabadhana waa ay dareemaysaa wax walba oo ninkan ku hadlayo iyo inuu gabadhaas difaacanayo. Dhanka kale, qoftii ahayd Jianfi, Lucy ayaa ku dhahaysaa gabadhan saaxiibadeeda ah aniga ayaa u hadlayo, waxay go'aansatay inay adiga dhammaan ku jarto, haddii kale waa inaan u sharxdaa sababta ay waxaan dhan ku dhaceen. Isagana qaladka dhan ayuu is saarayaa, wuxuuna leeyahay hadda iyada ayaan usoo laabtay, wax walbana iyada ayaan u samayn doonaa. Waxaan la dareemayaa in warkan uu ku socdo qoftan Jinjin ah. Liifeyna ugu dambeyn uu ku suqaneeyey asxaabtiisa inuu halkaas iskaga tagi karo isaga. Wuxuu u imaaday qoftii ahayd Jianfi oo jiifta. Halkaa maxaa u jijiifateen ayuuna leeyahay, haddii ay cabteen guryo ay leedihiin ee soo baxa. Lucy aan rabo inuu soo raaco, balse wuxuu dhahayaa adiga seena soo raacaysaa niyahow, meelaha seexatid kuumahan ayuuna leeyahay, balse fadhigaan iska seexanaya ayuu leeyahay, waa u barbaryaa. Ugu dambeyn waxay imaadeen gurigoodii. Jinjin ayana daryeelaysa qoftii ahayd Jianfi. Waxayna arkaysaa Jinjin ninkii Lucy ah oo halkaas u taagan, waxayna rabtaa inay isaga la hadasho. Jianfina waa ay ugu soo baxaysaa goobtaas, waxayna soo xirteen lamaanihii. Jianfi iyo Mr. Lin halkaan ay soo wada fadhiisteen. Wuxuuna ku camranayaa iyada oo wuxuu ku leeyahay shimbir yahay miskiinta ah, buulkaaga waa la seexday oo laba kale ayaa ku weynaysa ayuu leeyahay, anigana buulkayga aan galayaa. Halkaas ayuu ugu soo tagay, balse inta uusan baxaroonin buuq yar ay maqlayaan. Isla markiina waxay usoo carareen si ay usoo eegaan oo Jianfi saaxiibadeeda ay rabtay inay caawiso, balse baashaalkooda ayaa isku baxaya kuwaan. Mr. Lin halkaas ayuu kasoo wadaya Jianfi, wuxuuna ku dhahayaa waa kana intaan la ahayd waxaan kuu sheegayey, sidaan wax walba u sheegaya ayna u dhaceen. Kolley qawowiga ku gelin ayuu leeyahay, aniga sirriteeda aan kaa aaday ayuu leeyahay. Qosol ayaan isku celin laaday gabadhan oo fadhiga iska seexatay iyadana. Tacnihiina qaybtiisaanna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtinta u kulmi doona, waxaa idinkaga sii tegaya sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.